Ilaahaa wax dila waxna nooleeya, Allah wax dila waxna nooleeya. Yaanaan ku sifoobin kuwa aqbalsan ficilkii Fircoon iyo ficilkii, maxaanku irahdaye, shayaadiintii hore ee naloo sheegay ee kana waa dilay kana waa nooleeye, mawaanan Ilaahay ahayn dhahaye oo kale. Waxaa wax dila waa Ilaah, waxa wax nooleeyana waa Ilaah. Siduu u dilay siduu u nooleeyana intana Ilaahay waa noo sheegay. Maalinaad leedahay dhimashada aadan dhaafeyn, intay inta aadan u dhaafeyn, saacadna laguu soo hormari maayo, saacadna laguu dibdhigi maayo. Shabaab kuma dili karo ilaa ay qadartaadii soo gasho. Haddii kale iimaankaagii, arkaanul iimaanka wixii aad ku aamintay ood ku qaadatay ayaa nusqaan naqanaya. Arkaanul iimaankaagii ayaa qaarkood tiirarkaasa qaarkaad haddaad aaminto Shabaab inuu ku noolay karo ama ku dayn karo haddaad aaminto. Marka cudurdaar ma leh lacagan Shabaab waxaan u siiyaa si uuna ii dilin. Cudurdaar ma leh maxkamadaha Shabaabka waxaan u aadaa si maya. Cudurdaar ma leh, cudurdaar ma laha. Horaan u sheegay, waxaan dhahay qofka Shabaab lacag siinaya macnaheedu wuxuu yahay aniga ha idiline, orod muxuu ahay Cali iyo Jaamac iyo Cali soogaas xagga jooga soo dil ay la macno tahay. Aniga ha idilina, orod kaa soo dil. Diintana meel kuma laha ra'yigaas, diinta meel kuma laha. Nimanaa igula doodoo dhahay annagu ma dhihin sidaas, maanaan dhihin. Waxaan yidhi lacag Shabaab uu qaato waxa uu ku sameeya ii sheega. Iskuul Shabaab dhisay maan aragnay? Isbitaal Shabaab dhisay maan aragnay? Dad danyar ah oo Shabaab oo u gargaarayo oo meel agoon meel ku xeraysanoo Shabaabaa biilo laleeyahay miyaan aragnay? Maxaan aragnay? Laakiin lacagta Shabaab la siinaayo qalabka qaraxa laga sameeyo kusoo iibsadaa, wiilka isqarxinayo ku maandooriyo ku siiyaa, kusoo maandooriyaha la siiyo siiyaa oo ku siiyaa, kuwa u dagaalamo ayuu siiyaa, mishaar uga dhigaa. Dhammaan kor iyo bari ka soo celi, waxay ku soo dhammaataa orod dadka soo dil bas. Beer soo tacab ma aha, ilmo wax soo bar ma aha. Waa soo aragnay dhulkii hadda laga kiciyaan kusoo aragnay inay dadka qaarkiis Soomaalida ah, odayaasha markaan u tagnay, ay ku ooyeen, ku calaacaleen 10 sanoo lasoo dhaafay beledkeenan hal cunug oo xaafidul Qur'aana kama soo bixin, dugsiyadii Qur-aanka ayagaa naga xidhay. 10 sano cunug xaafidul Qur'aana nooma soo bixin. Haye, lacagta aad siisa marka maxay samaysaa? Ninka dugsiyada Qur-aanka xiraayo miyaa muxuu ahay diin u gargaaray? War kuwa maanku ka maqan yahayow, maanka laga xaday, maanku ha idiin soo noqdaan leenahay. Shabaab lacagta aad siisaahi waa aniga ha idilin ee Cali iyo Jaamac iyo Cali soo xagga jooga soo dil waayo, waxba kama duwana.